Weeyaan adduunka ku faafay ee ficil yeelo bulshooy, feejignow baan ku idhi. Fayraskiyo karoonaha laga fajaacay fidma weeyaan adduunka ku faafay ee ficil yeelo bulshooy, feejignow baan ku idhi.
Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wacyigelinta cudurka COVID-19, taasi oo aan uga wacyigelinayno dadkan sidii cudurkaasi ay uga fogaan lahaayeen iyo sidii ay isaga dhowri lahaayeen. Barnaamijka ayaa maanta waxaa marti ku ah wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, Maxamed Siciid Cabdulaahi. Wasiiro, kusoo dhawow barnaamijka. Cudurka COVID-19 waqtiyadii ugu dambeysay waxa uu kusii faafaya gobolada dalka. Wasaaradda Caafimaadka ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya sidee gobolada uga daba tageen cudurkaasi oo ay uga wacyi?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabb alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuur dunya waddiin. Sidaa la socotaan, COVID-19 dee 15-ka bilood, shantii bilood lasoo dhaafay ayuu nala joogaa. Marka wax nagu cusub ma ahan. Wacyigelintiisana dee waqti horaan bilownay. Maalmahan dambena sidaa la socotaan gobolada waddanku ku fidaya, waana dowladda federaalka Soomaaliya oo dhan baaba xaqiiqdii ka shaqeysa wacyigelintaas. Kuma eka keliya wasaaradda caafimaadka. Habeen walbo ayaa shirar aan ka yeelanaa, guddiye ayaa dhisan, guddiyadaasoo heer goboleedna u dhisan, heer federaal ahaanna u dhisan. Marka intuba waxay ka wada shaqeeyaan sidii ummaddan loogu wacyigelin lahaa, maxaa yeelay cudurka COVID waxa keliya oo loogaga guuleysan kara waxa weyn waa wacyigelinta. Haddii la yidhaahdo kaalay aan daaweyno, haddii cudur daawole ma ahan. Haddii la yidhaahdo awooddii lagula dagaalami lahaa ma leedihiin, ka dowlad ahaan awoodda mayna ma lihin. Marka taa waxay na siinaysaa optionka ugu weyn oo ka dowlad ahaan in ummadda qof waliba uu wacyi ku filan u haysto si uu ula dagaalamo cudurkan.
Dadka gobolada ku nool iyo guud ahaan dadka Soomaaliya wacyigooda aada uma sareeyo, weliba kuwa gobolada aada buu u liitaa oo inta badan fariimuhu ma gaaraan. Maxaa ka dhalan karaa?
Dee cudurkan sidiisaba wuxuu ku leeyahay kala fogaada. Cudurkan wuxuu kaluu leeyahay hal meel ha isu dhawaanina, ha yaan garabka la isqabsan. Intubana waxay kasoo horjeedaa dhaqankeena. Marka cudurkani waa cudur qaraabo goys baan dhahnaa annaga, dadku kala fogeeya. Waddan walba waddanka kaga horeeyo aqoon mise ogaansho ku filan cudurkan la u leh ayaa ka hormaraya in maxaan dhahdaa cudurkan uu ka baxsado. Marka annaga mar walba kuma waa ku celcelinayna oo ma joojinayno ilaa qof waliba oo aan dabciga iyo sida qofku uu u nool yahay waa inaa wax ka bedeshaa. Dabcigaas si loo bedelo waqti badan uu qaadanaya. Marka waa mujtamac u baahan in ay la qabsadaan sida noloshoodii ay ahaan jirtay nolol ka duwan. Taasina waxay u baahan tahay isbeddel guud oo mujtamac ahaan ah. Marka waa ku celcelinaynaa ilaa dhaqanku uu wax iska bedelo oo aan aragno in dadku ay dareensan yihiin dhibaatada cudurkani uu leeyahay, ay dareensan yihiin kala fogaanshaha iyo in dantooda ay ku jirto, in cudurkani uusanna daawo lahayn oo ay u baahan yihiin in waxyaalihii dee ururka caafimaadka adduunka iyo wasaaradaha caafimaadka adduunka oo dhan ay ku talinayaan in maxaan dhahday lagaga hortago.
Waa maxay waxyaabaha aasaasiyaadka ah ee looga baahan yahay bulshada Soomaalida inay sameeyaan si cudurkan ay uga fogaadaan inuu ku dhaco ama dalka gudihiisaba uu si aada uga
Waa arrimaha asaasiyaadka. Wax annaga keliya aan alifanayna ma ahan. Cudurkani mar alle markuu adduunka kusoo saa'iday, waqti mudday qaadatay culimmada inay fahmaan siduu u dhaqmo. Ilaa iyo haddeerna waxaa ku jira isbebedel badan baa jira. Isbebedelkaas waxaa keenayan waxaa weyaan waa wax cusub COVID-19, waa wax maxaan dhahday ilaa iyo hadda xitaa saameynta uu qofka biniaadamka uu ku leeyahay si mug leh oo weyn looma fahmin. Maalinba wax baa la helayaa, maalinba wax baa la ogaanayaa da'da iyo siduu maxaan dhahday Cudurrada dadka qaba iyo siduu ula falgalo, waxaasoo dhan waa waxyaalo oo hordhac ah oo maxaan rahdaa la ogaaday. Laakiin dhibaatooyin kale ayaa suuragal ay tahay inuu berito markaan waxaan aan ka dhammaana aan moodno in uu caafimaadka bani aadamka u geysan karo. Haddeerna ifafaalo badan oo noocaasa soo baxaya. Waxa aan rajaynayno keliya waxay tahay in ummadda Soomaaliyeedoo run ahaantii dhibaatooyin kale ay daashadeen in cudurkanna Ilaahay uusan ku haligin oo insha Allahu tacaala uu imtixaanna noo noqdo, waxna aan ka barano, Ilaahayna uuna dhaafiyo musiibadiisa.
In la xirto afka iyo sanka iyo sidoo kale in gacmaha laga dhowro afka iyo sanka, faa'iido noocee ah ayaa ku jirta, wasiire? Maxaa faa'iido ah dadku ay ka heli karaan arrinkaas?
Wallaahi horta kow ma awoodaan waa baa ka horeysa moogta intaadan uma qaateen aanan anaga dhihin shacabku ma awoodaa. Waxyaalahan oo dhan waa wax dibadaha laga keena. Hadda kan aad aragtido, maxaan dhahdaa, maskiga oo kale, inta badan waxaa dowladdu ay aad iyo aad u taageertay oo run ahaantii ra-iisul wasaaruhu uu ugu horeeyo sidii local maska loo sameyn lahaa, sidii dadka xarqaanleyda, dadka professionalada ah, dadka warshadaha yaryar ee Soomaaliya Muqdisho jooga sidii loo taageeri lahaa ay usoo saari lahaayeen geedkan wejiga sanka lagu daboosho. Sidaa la socotaan, wasaaradda maaliyadda contract ayay la gashay warshado soo saaro. Hadda Ilaahay hadduu yirahdo nambarada aan rajaynayn ilaa iyo milyan aan rajaynayna. Hadda sida maalin nambaradii ugu horreeyay nus milyan ku dhowaad bay sameeyaan. Magaalada Muqdisho waa tii loo qaybiyey. Waxaan rajaynaynaa in gobollada waddanka oo dhan loo qaybiyo. Marka inta maskiga uu aadan shacabka aadan ugu yeerin, waa inaan isweydiinaa horta wacyiga dadka keliya maahane may awoodaan. Annagana run ahaantii waa ku dadaalaynaa in qofkii xitaa haddii ay dowladdu si lacag la-aan ayan meel walba ku gaarsiin karin, in uu jabnaado si qof walba uu xiran karo, uusan noqonin kan keliya oo maalin keliya inta la isticmaal la iska tuuraya, mid la noolaan kara. Mideeda kalena waxa weeyaan, haddii qofku uu aqoon ku filan uu uleeyahay mise wacyigelin ku filan uu uleeyahay cudurkan, waxyaalo badan uu isticmaali karaa. Gabdhaheenna waxay isticmaali karaan, maxaan dhahdaa, niqaabka iyo siday u xirtaan waa taqaanaa, ay qof waliba qaab uu u hagaajistaa jira. Ragga oo kale waxay isticmaali karaan camaamadii oo kale, haddii ayaga lagu ku egyahay camaamadaas mise wax u eg oo maxaan dhahdaa ayan ayagana dadka ugu gudbin, ayagana ay isaga badbaadiyaan dadka kale. Marka waxa kan oo dhan waa wax sanka la saaranayo oo adiga in dhibaatadaadan dadka ugu gudbin, adigana dhib aadan dadka ka qaadin. Marka waxaan rajaynaynaa in nalala fahmo. Run ahaantii message-ku muddo badan buu socdaa, risaaladana waa ku celcelinaynaa ilaa ummadoo dhan ay wacyigelin ku filan ay heshaan. Waa wadaynaa ilaa hadduu yidhaahdo.
In dadku waxaa inta badan la sheegaa in ay muhiim tahay dadku inay kala fogaadaan, social distancing waxa loo yaqaano. Soomaalideennuna aad bay isugu dhow yihiin. Fariin noocee ah ayaa u diraysaa dadka si ay u kala fogaadaan cudurkan faafitaankiisa?
Midda koowaad horta in ummadda Soomaaliyeed inay fahamtay u baahan tahay waxaa weyan cudurkani meel fog buu nooga yimid. Diyaaraduu soo fuulay, maraaxil badan buu soo maray. Wax saas oo annaga aan ka naqiinin ma jiraan. Culimada iyo dadka caafimaadka ku shaqaleen waxay noo sheegeen inuusan daawo lahayn. Marka haddii mar wixii daawo uusan lahayn, meel fogna uu nooga yimid, annaga maxaa nala gudboon inaan sameyno? Waxa weeyaan waa in aan talooyinka dadka waxa kan yaqaan aan raacno. Talooyinkoodana waxaa ka mid ahaa kala fogaada oo ha istaabanina, kala fogaada oo maxaan idhaahdaa ha isku neefsanina, ha isqabsanina. Marka intuba iyo meesha gacantaada ay taabato inaad dhaqdid, intaasoo dhan oo tusaalooyin ah waa wax annaga dadkii culimmada arrintan yaqiinay ay ogaadeen in waxa keliya oo cudurkan looga badbaadi karo yahay. Marka qof walibana waajib ay ku tahay waxuu ku badbaadi lahaa inuu sameeyo.
Cudur nadaafadda door noocee ah ayay ka qaadan kartaa cudurkan iyo inuusan bulshada ku dhex faafin?
Viruskan sida la sheegay muddo badan buu meelaha saarnaadaa. Maxaan dhahdaa, dropskan la sheegayo oo kale, qofka markii candhuuftiisa mise neeftiisa oo maxaan dhahdaa ay meel gaarto mise ay ku dhacdo, candhuuftiisa ay ku dhacdo ama dhacaankiisa uu ku dhaco. Viruskan virusyada wuxuu kale kaga duwan yahay muddada uu saarnaanayo kursigan mise miiskan uu saarnaanayo aad bay u dheerta. Marka noolaanshaha ama resistinka ah inuu dhinto oo adag muddo saacado badan ah waxay sababaysaa in tobanaayo qof kale wix meesha aad martay haddana ay maraan, mise agab aad taabatay mise meel aad istaagtay inay ayaguna istaagaan oo meeshii adigana gacantaada aad ku taabatid.
Taasi marka maxay sababaysaa? In kow mar alloo geedkaas aad soo qaadid oo adiguna wejigaaga taabatid, in meelihii uu cudurku gudbi lahaa uu helo, highwaygii baad saartay. Adiguna dee mar haddii uu ku yimaadana sidoo kale waa gudbinaysaa. Marka si taas ay u dhicin, ummadoo dhan dhexdiisa uusan waxa kani ugu fidin, talooyinka ugu horreeya ummad culimadan dhaqaatiirta ay ku taliyeen waxay tahay: kow, gacmihiina dhaqa, nadaafadda lagu dadaalo. Adigu haddii xataa ay kugu dhacda inaad soo qaadid, si aadan wejigaaga u gaarsiin, gacmaha iska dhaqo, si fiican u nadiifi. Marka waa ilaa iyo hadda dee daawada aan hayno waa isnadiifis iyo kala fogaasho.
Soomaalida inta badan dhalinyaro ayay u badan yihiin. Dhalinyaradu waxa ay dhex aadaan ama ay u tagaan saaxiibadooda kale ee dhalinyarada. Magaalada ayay iskugu tagaan. Waxaa laga yaabaa kuwa ay u tagaan inay qabaan cudurka COVID-19. Way la soo tacaamulaan, waxay kusoo laabtaan guryahooda. Waxaa joogaan waayeel aada u da ah, waxaa laga yaabaa in cudurka ay qaadsiiyaan. Fariin noocaa ayaa u diraysaa dhalinyaradaasi? Maxaase looga baahan yahay inay sameeyaan si uu
Cudurkan inta badan sida la sheego, annagana run ahaantii caddeyn ahaan aan u haynaa, baaritaan markaan sameynay oo dadka COVID-19-ka laga helay, dadka ugu badan ee cudurkani qaada isla mar ahaantaana wareejiya oo faafiya waa dhalinyarada. Maxaa yeelay way u fududyihiin, meel walbay galaan, isla mar ahaantaana meel walbay haddana guri walbay haddana ay ku laabtaan. Marka sidaas darteed dhalinyaradu inta badanna run ahaantii muddo badanuu jirkooda ku noolaadaa, resistant badan bay u leeyihiin. Kolley baaritaamadu way sii horumari doonaan oo kadib waxaan ogaan karno ma wax la ogaan doono ma garan karno, laakiin hadda la joogo waxaan ognahay inay ayaga ay cudurka dadka fidiyay ay u badan yihiin, dadka ku halaagsamana ay u badan yihiin dadka cudurrada qaba iyo waalidiinta da'dooda horumartay. Marka asiga haddii Ilaahay uu siiyey immune systemkiisa inuu adkaado, wuxuu dhibaato u geysanayaa qoyskii mise dadkii daciifka uu ahaa, ha noqdaan kuwo cudurro qabo mise ha noqdaan kuwo, maxaan dhahday, maxaa la dhahaa, da ahaan immune systemkooda uu daciifay.
Waxaa jirta halhays dunida o dhan laga isticmaalo ee ah "stay at home" ama guriga hala joogo. Faafitaanka cudurka inuu yaraado joogitaanka guriga sidee uga qayb qaada?
Midda koowaad waa sidaan hore u sheegnay, wixii naloo sheegaan horta annagana aan culimadeenna, dhakhaatiirteenna iyo waxay og yihiin ayaan isku xirnaa. Marka waxa muhiimadda ugu weyn waxay tahay, mar haddii la yidhi cudurkani muddo badan ayuu serviceka aalayaa oo la iska qaadayaa, fidistiisana aad ay u badan tahay, waxaa talooyinkii nala siiyey waa inaan ku dhaqaaqnaa. Talooyinka culimada dhakhaatiirtuna siinayaan waxay tahay in la kala fogaadaa la yidhi, in maxaan idhaahday, maxaan dhahday, laysu soo dhawaanin ayaa la yidhi. Waxa kaloo la sheegaya waa arrintan ayadana sidaas oo kale. Marka intuba waa in waxaa muhiim ah in loo hoggaansanaado dhakhaatiirta iyo waxa ay noo sheegayaan.
Qofku marka uu xanuunsado guriga ayuu isku karantiilaa inta badan, sidaas baa la sheegaa. Mararka qaarkood wuxuu u baahan yahay daawooyin. Marka inuu guriga joogo iyo inuu goob caafimaad tago, teeba u habboon qofka?
Wallahi mar haddaa cudurkan aa isku aragtid oo uusan calaamadihi aa isku aragtid oo laakiin aadan uusan ku liidin, inta badan waxaan kula talinaa inay guryaha dadku ku ekaadaan. Markuu qofka gurigiisa ku ekaado, wuxuu badbaadinayaa naftiisa, dadka kaloo dibadda banaanka joogana wuxuu ka badbaadinayaa dhibaatada asiga ay ku dhacday. Marka cudurkan inta badan muddo ayuu ku noolaadaa jirka bani aadamka, wax definite oo muddo cimrigiisa dhan ku noolaanayo maaha. Muddadaas inta badan waxaa la sheegaa 14 maalmood ilaa iyo dhowr 20 maalmood iyo wax la jiro. Dadka qaaraa muddadaas iyo in ka badan dhici kartaa inuu ku noolaado, ilaa iyo bil iyo intay gaartaba. Mar alla markii cudurkan lagu arko qofka bukaanka ah, waxaan anaga kula talinaa muddada, maxaan dhahdaa, cudurkaas jirkiisa uu ku jiro ilaa laga caddaynayo in cudurkaas jirkiisa uu ka baxay, in maxaan idhaahdaa ay run ahaantii talooyinka ay raacaan oo guriga ay ku ekaadaan. Taasina ay iyagana naftoodana ay kaga badbaadinayaan ummadda, maxaan dhahdaye, ummadduna ay ka badbaadayso.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sameysay isbitaalka Martini. Dad badan ayaa ka howlgala, bukaano badan ayaa la geeyey isbitaalkaasi. Haddii aad nooga warbixisid, sidee u socotaa hawshiisa waqti?
Sidaa la socotaan, COVID-19 markii aan annaga u astaynay in Martini lagu qabto, Martini howlo badan baa laga qabtay oo waa la qalabeeyey oo cudurkani dadka markuu soo rito adeegyada ay u baahan yihiin siday u heli lahaayeen. Run ahaantii dowladda federaalka Soomaaliya tabarteed waxay ahayd waxna lama harin. Isbitaalkana maanta wuxuu ku jiraa Isbitaalada aan ku tilmaami karno run ahaantii adeeg hufan oo wanaagsan uu u gudbinayo ummadda Soomaaliyeed. Gobollada ayaa lagaga yimaadaa ee magaalada Muqdisho wixii cudurrada run ahaantii lagu sheegay keliya maahane, dhibaatooyin sheegtay ee calaamadihii isku arkay amise maxaan dhahday la dhibtoon, adeeg meeshay ugu baahan yihiin ay ka helayeen waxay ahayd Muqdisho, maxaa la dhahayaa, Demartini. Waxaana rajaynaynaa Ilaah hadduu yiraahdo inuu isbitaalkani uu run ahaantii wax badan uu ka bedeli doono xitaa caafimaadka guud ee waddanka, sababtoo ah waa isbitaal aan rabno run ahaantii in qalab heer sarena lagu qalabeeyo, isla mar ahaantaana dhaqaatiir khubaro ah oo cudurrada run ahaantii si wanaagsan ula dagaalana Ilaahay hadduu yidhaahdo la heli doono. Wallaahi horta hal mid aan kuu sheego, waxa kani adduunka oo dhan baa hadda wuxuu raadinayaa ee doorbina ku haystaa siduu u heli lahaa daawadeeda. Marka cid garan karta ma lahan waxa kan. Iyadoo taasi ay jirto, annaga Soomaali ahaan dhaqamo badan ayaan leenahay iyo weligeen waa isdaaweyn jirnay. Annaga daawadan adduunka hadda warshadaha iyo soo saara dee Soomaaliya jiritaankeeda ka horreeyey. Shacabka Soomaaliyeedna dhaqan iyo maxaan dhahdaa siyaabo badan oo ay isu caawiyaan iyo siyaabo badan oo cudurka markuu ku dhaco ay isugu daweeyaanaa jiray. Marka taa annaga kama hor imaanayno, waa wax aan dhiirigelinayno, laakiin yayan noqonin wax dhibaatadii dhib ku zaa'idiya yayan noqonin. Marka qofka taxadirna iska qabo, cudurkan cudur Soomaali dhexdiisa ka dhashay ma ahan, meel fog buu noogu yimid. Aan dhegaysano talooyinka dadka, yaynaan sababin in dhibka dhib aan ku zaa'idino.
Qofka xanuunsan inta badan waxaa la jooga qof kale ee u baaha ee la shaqeeya ama bukaankaasi daryeela. Waxa uu halis ugu jiraa inuu qaado cudurka COVID-19 mar kale asaga. Sidee loo baahan yahay qofkaasi inuu ka taxadaro oo uusan cudurkaasi uusan qaadin? Maxaa looga baahan?
Wallaahi kow horta qofka markuu cudurka ku dhaco iyo dadku uu la nool yahay, inta badan annaga aad baan uga wacyigelinaa sidii maxaan dhahdaay ee cudurkan ay uga hortegi lahaayeen. Waa sidaa tidhi, waxa la isaga ilaalin kara waxay tahay adigoo qalabkii iyo aaladii lagugu talagalay aa xiran tahay, dharkii lagugu talagalay adoo xiran, galafyadii wata, maskskii wata, okiyaalihii geedii lagugu talagalay. Haddii aad ogtahay qofka inuu sida qof neersa ah mise qof kalkaaliya caafimaad ah sidii uu ula dhaqmayo kale waa inaa ula dhaqantaa, waa inaadna ka fogaataa qofkaasi, si meesha guriga hadduu kula nool yahayna meel gaara ugu noolaado, dadku uu la dhaqmayana run ahaantii masaafada ay isu jiraan waa muhiim.
Waa tahay. Dowlad goboleedyada inta badan cudurka COVID-19 waa uu ka jiraa, qalab bay u baahan yihiin. Dowladda iyo dowlad goboleedyada sidee uga wada shaqeeyaan arrinkaasi sidii loo soo horumarin lahaa?
Wasaaradda Caafimaadka Federaalka Soomaaliya waxay isugu yeertay dowlad goboleedyada oo dhan bishii Maarch 18-keedii. 3 maalmood ayaan halkaan shir ku yeelanay, annagoo ulajeedadeena ugu weyn ay ahayd istaraatiijiyad mise aragti inaan ka yeelano sidii COVID-19 aan annagoo midaysan aan ula dagaalami lahayn. Marka waa ay naga go-oneed mar alla markii cudurkan la sheegay in deegaan walba, dowlad goboleed walbana qeyb ay ka noqoto run ahaantii sidii loola dagaalami lahaa, maxaa yeele midnimo ayaa looga reyn karaa cudurkan. Marka sidaas darteed istaraatiijiyad ayaan ka yeelanay ee qaabka aan ula dhaqmi lahayn. Dowladda Federaalka Soomaaliyana mar alla markii qalab uu soo gaarana, sidaad la socotaan maalmahan dambena aad aragtaan, deegaan walbana sida ugu dhaqsiyaha badan ay u gaarsiisaa oo wax laga soo sheego. Xitaa iska daa dowlad goboleedyadii caasimadahooda awalka hore wax la gaarsiin jiray oo annaga ayaga aan dhihi jirna war sii gaarsiiya, xitaa hadda kuma sinee. Annagaa waxaan aadnaa meelaha ay ayaga xitaa gaari karin oo remote areaska ah, deegaano, tuulooyin iyo degmooyin yaryar. Taasina waxaan run ahaantii nagu qasbaya waxay tahay annagoo fahamsan dhibaatadan iyo dhibaatada ay keeni karto haddaan sida ugu dhaqsiyaha badan loola tacaalin. Marka dowladdu way ka go-an tahay in xuduudaha waddanka oo dhan, deegaan waliba oo shacabka Soomaaliyeed ay joogaan, dhibaato haddii ay soo sheegtaan siday u gaarsiin lahayd.
Wasiir, aan ku raaciyo, waxaa jirta in dad badan oo Soomaaliya ay aaminsan yihiin in cudurkan COVID-19 uu yaraanayo, magaalada Muqdisho uu kasii yaraanayo, goboladii uu sii aaday. Arrinkaasi wasaaraddu ma la qabto?
Marka hore markaad dhehaysid wuu joogaa mise wuu baxayaa, waa wax cilmi ku dhisan waa inuu ahaadaa. Marka Muqdisho weli run ahaantii nambarada maalmahan aan arkayno inay yaraanayaan ayaa muuqata, laakiin xaqiiqda jirta waxay tahay imise qof baa la baaray, degmadee baa la baaray. Intaasoo dhan waa wax u baahan in annagoo dhan aan isla fahamno. Gobollada wuu ku saa'idayaa. Waxaa laga yaabaa maalmihii dambe inuu gadaal ka gaaray oo hadda xanuunkii intuu batay dad badan ay u geeriyoonanayaan. Marka geeridaasi iyo dhibaatada iyo walwal bay abuureysaa. Marka waxa ugu weyn annaga muhiimaddeenu waxay tahay sidii Adeega caafimaad dhammaan meel walbo dadku ay u gaari lahaayeen, isla mar ahaantaana loo caawin lahaa, loona ogaan lahaa xaqiiqda dhabta ay waddanka ka jirta. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeyaan, ilaa iyo hadda baaritaanka aan samayno waa wax xadidan. Waxaan rabna waxay tahay, Ilahay hadduu yidhaahdo, maalmaha soo socda iyo toddobaadyada soo socda in numberka baarid ee COVID-19 shacabka Soomaaliya laga baarayo inaan ballaarino, deegaan walbana gaarsiino. Markaasaan waxaan ogaan karnaa xaqiiqda dhabta ah ee meesha ka jirta, mise masawirka saxda ah aan arki karnaa. Markaasaan ummadda Soomaaliyeedna run ahaantii la wadaagaynaa wixii meesha ka soo.
Wasiire, waqti dhow waxaa la furi doonaa aeroboortyada, duulimaadka ayaa toos u bilaaban doona gudaha, kuwa dibadda waa ay kusii xigaan. Maxaa ka dhalan kara arrinkaasi faafitaanka cudurkaas oo kama?
Dabcan waaba meeshuu noogu yimid marka hore, anaguna maynaan ogeyn meel uu ka imaanayo, diyaaradaa noo keentay. Maantadanna haddii deegaanadii, maxaan rahdaa, gudaha waddanka gudihiisa la isku furo, meel uu ka yaraaday baa laga yaabaa meel kale haddana inuu usii gudbiyo. Marka waa wax arrin muhiim ah. Wasaaradda caafimaadku tallaabo walba loo baahday oo arrintaas ayay qaadaysaa. Waxay kala shaqaynaysaa wasaaradda duulista iyo dadka kale ee khusaysa arrintan. Waa arrinta ugu weynan ka shaqaynayna waxay tahay goormay munaasab tahay. Ilahay hadduu yidhahdo, sida aan ku hanminayno isbuucan soo socda in Ilahay hadduu yidhahdo waddanka uu gudihiisa isku furmo, kadibna dee dibaddana aan u diyaarino annagoo awoodiina leh, qalabkii arrimaha lagu ogaan lahaana run ahaantii meelihii loogu talagalay aan geyn karno. Diyaaradaha meelahay kasoo kacayaan iyo meelahay ku degayaan intuba waxay u baahan tahay in dad fahamsan cudurkani inay meesha joogaan.
Ugu dambeyntii, fariin noocee ah ayaa u direysaa dadka Soomaaliyeed si ay uga digtoonaadaan cudurkan COVID-19 faafitaankiisa?
Marka hore cudurkani waa inaan ogaanaa wuxuu yahay. Haddaadan wixii aadan aqoonin, maxaan dhahday, ma iskama wacyigelin kartid mise kama hortegi kartid. Marka sidaas darteed shacabka Soomaaliyeed inay fahmaan waxa COVID uu yahay, dhibaatooyinka uu leeyahay, sida uu ku fidaayo, inuusan daawo lahayn, intuba waxa weeyaan inay ogaadaan ayaa loo baahan yahay. Annagana mar waliba waxaan kula talinaynaa in ummadda Soomaaliyeed talooyinka iyo tusaalooyinka wasaaradda caafimaadka iyo culimmada cudurkani khubarada ku ah inay hadalladooda ay dhegaystaan, talooyinkooda ay dhegaystaan. Maxaa yeelay cudurkan sidaan la socono waddamo aada u waaweyn oo dhaqaale ahaan mise ciidan ahaan mise ayaa ilaa iyo hadda la daalaa dhacaya. Marka annaguna dee tabarteeda ma lihin. Tabarta aan leenahay waxa weeyaan in aan uusan na soo gaarin oon iska moosno. Mar hadduuna soo dhexgalay oo nagu dhex jirana, sida aan u xakamayn lahayn inaan ka shaqeyno, Ilahi hadduu idhaahdo.
Waxaa jira dad badan oo ku nool xeryaha qaxootiga, awood badan aan u lahayn inay wax iibsadaan, difaaca jirkooda uu yaryahay. Dadkaasi waxyaabaha looga baahan inta badan inay qaataan ay sameeyaan maxaa ka?
Walaal, barakacyaal keliya ma ahan, waddanka Soomaaliyeed oo dhan. Annaga waxa aan arrintan COVID dowladdu ay faraha uga hayso waxa weeyaan, taajir ahow mise faqiir ahow, cudurka mar hadduu kugu dhaco isbitaalka aad tegaysa waa hal, amise isbitaalada dowladda ay u astaysaa tegaysaa. Marka intubana lacag lagugu adeegayo ma jiraan. Waxa muhiimaddu waxay tahay marka annaga in aan ka shaqayno sidii maxaan dhahday u tayayn lahayn meelaheena, xarumaheena caafimaadka, sidaan ugu shaqayn lahayn adeegu inuu gaaro qof walba oo uusan noqon keliya kan gaariga soo qaadan karee. Dhibaatada meesha laga sheegay waa tan hadda kuu sheegayay, deegaano aan dowladaha dowlad goboleedyadu gaari karin ayaan anagu ka daba tagnaa baan ku yidhi, oo diyaarad intaan u qaadano aan u geynaa. Marka meel walba ummadda Soomaaliyeed, qof walba oo cudurkan uu ka sheeganayo uu joogana, waxaa waajib nagu ah, waaba mandatekeena, waaba shaqadeena in annaga wixii tabartayada, ma dhihi karno sida Maraykanka iyo wadamada horumaray uula dagaalamaya cudurkan aan ula dagaalaynaa, laakiin wixii tabartayada noogu aadanka dowlad ahaan in aan qaybteeda ka geysan, Ilahay hadduu yiraahdo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajaynayaa khayr Ilahay idinkiisa. Maya, anigu ummadda Soomaaliyeed horta run ahaantii waxaan u sheegi lahaa in maxaan dhahday waxyaalaha cudurkani looga hortago oo marar badan aan ku celcelinay, sida maaskaha iyo waxyaalaha hadda run ahaantii fidistiisana qayb weyn ka qaata weeyaan mise ka hortaga. Marka run ahaantii dowladda waxay ay qaybinaysaa maaski oo la dhaqi karo oo run ahaantii mara ka samaysan. Waxaan kula talin lahaa qof walboo heli kara inuu insha Allahu tacaala raadiyo. Haddii uusan awood u lahayn mise deegaan dowladda sidii la rabay ay wax ugu qaybin karin haddii uu ku nool yahayna, waxaan kula talin lahayn in dee waxyaalaha caadiga la isticmaalo, maro yar oo laakiin maradaa ha noqoto maro adigana aad dadkana aad kaga fogeysid, uusan noqon maxaan dhahdaay geed yar intaad samaysatid baad xataa camaamada intaad qayb ka jiratid ayaad sanka ku xiran kartaa, oo mar walbana markaad guriga kusoo laabatidna aad iska nadiifin kartaa. Marka Ma u baahno in, maxaan dhahday, qalab aada usoo iibisid iyo uma baahno. Waa wax loo baahan yahay keliya in annaga aan ka shaqayno sidii aan isaga caawin lahayn, isla mar ahaantaana aan u fahmi lahayn.
Waa tahay wasiire, aad baad u mahadsantaha. Daawadayaal, dhegeystayaalkaasi wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, Mudane Maxamed Siciid Cabdulaahi, kaasi oo aan ku wareysanaynay wacyigelinta cudurka COVID-19 iyo noona sheegay waxyaabaha muhiimka ee looga baahan yahay qofka in uu sameeyo si cudurkan COVID-19 uu uga digtoonaado. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiweli Qorane. Intaan ku kulmayna barnaamijka mid lamida, sidaas iyo nabadgelyo.
Fayraskiyo karoonaha laga fajaacay fidma weeyaan adduunka ku faafay ee ficil yeelo bulshooy feejignow baan ku idhi. Fayraskiyo karoonaha laga fajaacay fidma weeyaan adduunka ku faafay ee ficil yeelo bulshooy feejignow baan ku idhi.